Laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, sida xadiistu tilmaamaysa, khayru maa qultu ana wannabiyiin aw khayru ducaa fi yowmi Carafa. Ducaa waxaa u khayr badan laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shay. Waa Ilaahay xuskii. Soonka Ilaahay wuxuu leeyahy: walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Ayuha alaxiba, Ilaahay xuskiisu waa waxa qalbigu ku noolaata, waa qofkoo Ilaahay la wenyey, Alle weynidiisa kaala weyn makhluuqaadkao dhan. Saa daraaddeed baad Ilaahay ka hormarinaysaa xasuustiisa wax walba. Dadka marka khalqigu la weyn yahay, dadka istusaan ama magac ka raadiyaan ama maamuus ka raadiyaan ama qurbiyo dhawaanshiye ka raadiyaan, laakiin mu'minka xaqiiqiga ahi Ilaahay baa makhluuqa kala weyn. Sidaa daraaddeed Ilaahay buu ka raadinayaa dhawaanshiyo iyo maamuus iyo magacba. Saa awgeed wax kasta uu qabanayo Ilaahay baa u muuqdo, Ilaahay buu xusaya subxaana wa tacaala. Ilaahayna wuxuu inoo ballan qaaday haddaynu Ilaahay xusno inaynu xasilooniyo deganaashi helayno. Modern worldka ama dunidan cusub, xanuunada ugu badan ee bini aadamka ku dhaca waxaa ka mid ah xanuunada nafsiga ah, psychological problems, psychological disorders, waxyaabaha xanuunada maskaxda ku dhacaya, nafta, werwer iyo walbahaar iyo walaac iyo deganaanshiya la-aan iyo stress iyo wax lamida. Ilaahayna wuxuu leeyahay: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Kuwa iimaanka laga helay ee qalbiyadoodu ku xasileen baa Ilaahay leeyahy Ilaahay xuskiisa. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay xuskiisa ayaa qalbiyadu ku xasila. Nusuus badan oo baabkaa tilmaamaysa dib ka tilmaamay, laakiin Nabigu calayhi salaatu wasalaam isna wuxuu inoo sheegay qofka Ilaahay xusa iyo qofka ilaaba inay la mid yihiin qof dhintay iyo qof nool. Qof dhintay iyo qof nool maxaa u dhexeeya? Soo wax fogi uma kala dhexeeyaan. Bini aadamku markuu dhinto magac male, maamuus male, waxba male, meydka unbaa la yidhaahdaa. Haddaad shalayta taajirka dunida ugu weyn ahayd ama madaxweyne ahayd ama boqor ahayd ama kan ahayd, cidina odhan mayso boqorka xagga u duwan, meydka xaggaa geeyun baa lagu odhanaya. Xataa magacaagii caadiga habaad waayeysa, hebel in lagu yidhaahda xataa heli maysa. Wax walaa dunida ku haysayba marka naftu kaa baxdo.